Baaba laysa sii taagay, baf carare, maba joogaanba, walaa maxkamad walaa isin walaa cid kale. Warmeeye waa la waayey. Macalaa waxa la waayey wax yidhaahda ninkiina waa la waayey, naagtii gabadhiina waa la waayey. Wiilkii iyo gabadhii meel ay mareen qof xataa yidhaahda anaa arkay, anaa u jeeday, tagsi hebel bay raaceen, gaariga awal baaba la sheegay, hoteelka laga sheegay, boorsadiisi waa taallaa, gabadha dharkeedii waa yaalla, wax walba waa yaallaan. Isagii sheekadu waxay noqotay shirkadahan telefoonada in la dabagalo oo la yidhaahdo soo sheega. Shirkadaha telefoonaduna waa itixaan, qof sirtiis iyo xogtiis ma sheegaan. Telefoonka waxay yidhaahdeen inuu khaarij yahay oo uu ka maqan yahay deegaanka keliya idiin sheegaynaa, laakiin wax kale gabadhaa telefoonkeeduna waa maqan yahay, ninkanna khadka waa ka maqan yahay. Waxaan idin caddaynaynaa Soomaaliyaba ma joogaanba qam, laakiin xog intaa ka dheer, cidday la hadleen, gaarigay raaceen, waxaas waa sheeko dheer iyo isku dirid, shaqadayana maba ahaba. Hawshaa booliska laga rabaa ha soo baaro. Bye bye. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Sheekadani waxay inoo maraysay ninkii itixaanka ahaa, khatarta ahaa, balaayada ahaa, waxa kale oo aan ku tilmaamo garan mayee, ninkii miskiinka ahaayo odayga ahaa meeshu fadhiya, qoladii gabadha laga qabay oo xaaska gabadhoodii iyagu ninkan markii horeba kala haray, xarfaantaasina waa joogaan. Qoladii gabadha iyagu dhalay oo gabadhii ninkii waa baxsaday, waa og yihiin. Xaaladdu waxay ku soo gabagabowday ninkii suldaanka af kala qaaday, isimka ahaa, oo yidhi: "Warhaadh, wardee ninku waa tuug mariyey oo madoobeeyey, laakiin reerkiisii baa jooga." Waa la isqabsaday. Xaajadu waxay noqotay xaajadii la oran jiray garadag, xaajo adag oo aan laga garnaqi karin oo aad u adag bay noqotay, sababta oo ah ninkan dhinac waa la arkaayo, dee isagii odaygii wuxuu ku keenay dhaka kale oo xisaabaadkii iyo wixii iyo warqadihii iyabuu keenay. Gaarigaa ma yeelan, gurigaa horta ma yeelan karo ninku, gaarigaaba xoogaa laga yaabaaba, laakiin guriga ma yeelan, gaariga ma yeelan karo. Gurigii wixii waa cad yahay inuusan ninkaan waxba lahayn. Qoladan xoolihii waa la baxsaday. Ninkaana isagoo $500,000 lacag ka badan sheeganaya, iyo weliba gabadhiisii oo loo geystay dhaawac nafsiyan ah oo ay waalatay, oo weliba intaysan tegin la caddeeyey gabadhaas in wax ka qaldan yihiin, hooyana ay tahay, iyagii baa wax loo haystaa. Macquul maaha. Odaygu afkiisa isagaa ka yidhi gabdhaha geystay dhibka reerkaanay ahaayeen, laakiin wax cad oo iyaga laftigooda caddayn karaa oo dhihi kara xilligaasay ku dhufteen, kaasay ku dhufteen ma jiro. Si kasta ha ahaatee, qoladii Soomaalidu waa itixaane, ninkii teg lawaa. Waxay noqotay in mar kale dib laysugu soo laabto shirkii, inta lagu kala kaco dib laysugu soo laabto. Odaygu tegi maayo. Odaygii Jacfaan ahaa oo carruurtan dhalay, muxuu ahaa xalay magacaynu u bixinay ilaa weye, odaygii Jacfaan ahaa, Jacfaan baynu iska odhanaynay, meeshu fadhiya, meesha carruur awow u yahay baa xataa jooga, laandheerayaala iyo kuwa uu dhalay, magaaladuu joogaa. Magaaladu waa magaaladiisi, bar buu leeyahay, meel nin u socda maaha. Qolyihii dhiig baa ka maqan, gabadhoodii waa tan gacmaa jajaban, waa naafade. Isaga laftigiisa ninkan, isaga laftigiisa il baa maqan oo il buu la'yahay, madaxaa maqan oo halkaanu ka jeexan yahay, halkaanaa maqan oo madaxaa dilaacsan. Isaga laftigiisa ninkii wuxuu leeyahay diyo reerkoodii wax kastaba ha lagu yeesho, laakiin diyadan in la simo baa laysku ogaa. Sheekada Qaybtaa waa ka tegey oo kumaan darin, laakiin waxaa la isku ogaa in la simo reerkii. Marka iyaga laftigooda lacagta lagu sheeganayay, ninkan 50 il dhan baa maqan, dilaacaasaa maqan, xaaskiisa maaha waxa ku dhufatay, waxa ku dhufatay waa odagan gabadhiisa, waana cadda, laakiin lacag buu sheeganayaa. Dhab xaajadu waa isku cakiran tahay, waxay noqotay garadag iyo xaaje aan laga garnaqi karin oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Odaygii wuxuu yidhi iska taga, ninkii isimka ahaa. Qolyihii wuxuu yidhi iska dareera idinku, orday iska taga. Waa tageen. Tolkii buu shiriyey oo ay ka maqan yihiin odayga, dadkii ehelka, macnaha dadku raas raas weeye. Qabiilka kor waa la wadaagaa, jifyaha kale waa la wadaagaa, waa la wadaagaa adigu un, laakiin reer kastina waxay leeyihiin nabadoon guud oo beel kasta iyadaa intaasoo laamooda, waa sida gacantaasoo kale dee, farahaasoo kale, iyadaa intaasoo laamooda. Reerkaas wiil ninka ka dhashay wuxuu ka yimi nabadoonkoodii, reerkan kalena nabadoonkoodii buu ka soo tegey. Reerkii gabadha sheeganayay in nabarada ka qabtana wuxuu ka soo tegey nabadoonkoodii. Keliya wuxuu isugu yeeray meesha intii kale oo dadkan dhexda u ahayd. Wuxuu yidhi nimaya waa aragtaan, xaajadu waa adag tahay, habaarqabahani lacagta ay sheeganayaan nin raga hadda ishiisu waa 50, nabarada madaxa kaga dhacayna hadda isagaaba 100 noqon lahaaba, 100 halaad iyo wax lagu qiimeeyo wuu yeelan lahaa. Gabadhaanna lacag badan bay leedahay, isagana xoolaha dhulkaasi ninkaa gaal iyo islaan haddii loo geeyo waa ku cad yihiin. Ninkaas xoolaha waa qabaa, wax hadal ah iyo muran laga geli karaana ma jirto oo waa caddahay. Oo ninkaas odayga ah oo macnaha Jacfaana waxa uu keenay wax hadal iyo muran iyo geli kara maaha, waa wax cad oo la wada arko. Marka idinkaa laydinka rabaa odayga. Ma ogtahay isimada, nimanka isimada ahi waxay leeyihiin nabadoonno ka hoos shaqeeya ee taladoodana qaata. Waa dowlad dhisan oo si maaragtay cilmiyana u dhisan. Madaxweynaha, wasiirada, wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada waxaa kaa maqlaa soo ma isaga nabadoonnadaas wuxuu faro khalaas. Isimkana waa la ogyahayo Ilaahay amarkii waxyaabo ilhaamo ahna waa jiraan. Qofka uu gacanta saa yidhaahda lalama soo rogo. Wax badan oo Soomaalida dhexdeeda ay aaminsan yihiinna waa jiraan, badanaana dhacdooyin la arkay weye. Inta badanna maba jiro nin isma oo wax dulmiya. Inta badan kolba anigu intaa caqlisadayna ma arag isim, nin isima oo wax dulminaya. Anigu kama hadlaayo nin boqortooyo iyo haysta iyo maaha, ragga isimada oo qabaa'ilada u taliya. Isimkaasi xataa waxa la arkaa isim reerkiisa ka soo horjeeda oo la dagaalka ha gelinina, allihiin allama yahay, ka jooga oo ay galaan, waa la arkaa wax badan. Marka uma badna. Sidaa daraaddeed maaqaan ma hogaaminta dhinaceeda oo maaragta ilhaamaa jirta. Marka nabadoonnadaasi waa ka hoos shaqeeyaan, waana aaminsan yihiin isimkaa, waa aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddii taladiisa ay diidaan in balaayo ku dhacayso oo masiiba ay u imaanayso bay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed dadkiibu isugu yeeray kulligood, wuxuu ku yidhi niman yahow, hadda xaaladdii waa aragtaan, reerihiina waa isaystaan, xoolaha maqanina waa xoolo dee inagoo dhamme aynaan bixin karin, waa maqan, laakiin waxaa laydinka rabaa sidaynu wax u xallin lahayn, bal garkee, bal xalkeena. Ninkan lacagta ka maqan waa lacag tiro badan, magtana sida la og yahay qabiilaa lagu leeyahay. Odagan wuxuu taagan yahay gabadhaydu, gabdhahaygu gabadhan waa dileen, shaqsiyan aniga gooni layguma lahaa, qabiilaa lagu leeyahay dhiiggaas. Ninkan gabadhaydu waa dishay, ninkeedana qayb baa lagu leeyahay, qabiiladiina qayb baa lagu leeyahay, wax aniga gaar laygu leeyahay ma jirto.
Laakiin hantida ninkaani qabo anigaa leh, waa hantidaydii. Marka sida la og yahay, dhiigga qabiilaa bixisa, waa sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan oo saxda ah. Sheekadu haddii ay tagto dhiig, qabiilaa bixisa, hal nin ma bixiyo, hal ninna laguma yeesho. Marka odaygan Jacfaana labadan dhiig oo meesha yaal oo kan ninka lagu dhuftay iyo kanba wuxuu og yahay inaan isaga lagu lahayn. Gabadhii iyada ahayd oo Maraykanka joogtay, nolosha cusub soo dhowee wax la yidhaahday iyadu gashay. Ninkan dalqadeedii hadday ka qaadatay, gurina haysato, gaarigeediina haysato, feker qof wax tabactay ahayd, feker iyo tacab bay gashay, shaqay bilowday, carruurtu waa ka kortay, iyadu shaqay bilowday, waa shaqaysataa, gaarigeedii lacag buu soo saaraa, dareewal baa loogu dhiibay, baabuur labaad bay gadatay iyadu ay leedahay. Macnaha iyadu nolol bay wadataa. Nin kale iyo afaaro kale iyo hawl kale iyo waxaa filinkaana dag waa xirtay. Mawduucaasba waxay iska saartay, khad cas bay saartay, carruurteediina waa wadataa oo waa haysataa, shaqadeediina waa u socotaa. Reerihii nimankii garta u fadhiyey odayaasha ahaa waxaa lagu go'aamiyey oo ninkan xoolihiisu waa noocaase, waa in ninkii la keenaa. Ninkii baa la wacay, odaygii aabbihiis ahaa baa tuuladii loogu tegey. Odaygii wadaadka ahaa tuuladii buu weli fadhiyaa. Odaygii tuuladii baa loogu tegey, waa yeel wey, kaalay baa layidhi. Magaaladaa la keenay, gartii baa lasoo fariisiyey. Wiilkaaga waa inaa keentaa baa layidhi, haddii kale waxaa xirmaya meeshaan ganacsiga ah oo ay isla leeyihiin hebel hebel. Ganacsigu nin wax ku darsaday moogta, ganacsigan qaybtiisa waa laga qaadi doonaa. Annagu hanti kale uu leeyahay garan mayno. Wax allaale iyo waxa adiga hebel ah shaksiyan aad leedahayna waa ku mooraduugaynaa. Ninkaasi dad buu Maraykanka ugu tegey, wanaajiyey, Maraykan iyagu geeyey, waa dhacay, hanti fara badan buu ka dhacay. Wax ka badan 3000 oo neef oo geela, geel baa wax lagu fahansiinaya, 3000 oo neef oo geela lacag ka badan buu dhacay. 100 geela iyo 200 oo geel buu dhacay maaha, 3000 oo geela, 3000 oo halaad wax ka badan baa ninkan ku maqan oo u dhacay. Waana xoolaha halkan yaal, waa xoolaha uu walaalkii siiyey, walaalkiisii, waa xoolaha uu ku aroostay, waa xoolaha uu tuulada guriga qasriga idinkaga dhisay. Gurigaa marka qiime ma joogo oo idinkaga dhisay. Waa xoolaha Nairobi iyo Zambiya iyo yaalla weeye. Annagu xoolaha Zambiya si aan ugu soo celino ma naqaan, mana keeni karno xoolahaas. Kan Nairobina annagu shaqo kuma lihin, iyo Mombasa iyo South Sudan yaalla annagu shaqo kuma lihin. Laakiin warbixintay soo heleen inuu dhag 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 kambaniya wax ku darsaday oo kambaniyada wax ku leeyahay. Lacagtiiba ninkaani waa kala xawlay, khalaas, bandar buu u jiifaa, jeego jeego waa shaqaysanaya isagu, jiifoo shaq buu ku jiray. Nairobi waa fadhiyey, shaqaduna waa u socotaa, shirkaduu sheer ku leeyahay oo qaar buuba wuxuu ka noqday number one. Rag shaqo bilaabay oo xaaladdu ku adkayd buu yidhi, maxaa intaa intaasaa naga dhiman hooya, waaba dhiibtayba. Hal shirkad buu wuxuu ku darsaday $145,000. Awalba madax ka noolahayd buu wuxuu noqday ninka ugu sheerka badan, isagaa landheeraa. Marka kuwo kalena waxbuu ku dardarsaday. Marka jiifoo jaq wax la dhaho buu ku jiraa, meel walba lacag baa uga soo dhacday. Waxay soo ogaadeen odayaashii guri uu iibsaday oo magaalada ku yaalla. Odayga aabihiisa waxaa la yidhi, ninkan hantida inta halkan taal iyo idinka iyo baa la bahalkaynaya. Odaygu wuxuu yidhi, wadaad buu ah, waxaa qaadanaysaana qaata, laakiin anigu ninkaa ma keeni karo. Maxaa Soomaali ka taqaanaa? Odaygii isinka ahaa Wuxuu yidhi, yaa magaalada jooga? Waxaa la yidhi kii walaalkiis ahaa oo uu dukaanka magaalada uga furay tuulada baa magaalada jooga, odaga la socda. Odaga iyo isagaba buu yidhi jeelka la dhiga nub ilaa uu yimaado, ilaa iyo uu yimaado ninkii wax dhacay, ilaa uu yimaado lagama sii dayn karo, waana amarkayga. Waa la qabtay. Ilaa waxa isku xirxiran arrin dhanba isku xiran. Odayaashii waa og yihiin, odaygii jaxaan jafaha waa fadhiyaa, raggii kaleeto oo gabadhooda la dhaawacay waa fadhiyaan. Mishin baa marka odayga loo diiday. Horta waa la xiray, waxaa la xiray odaygii iyo wiilkiisii baa la xiray. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi aabbaha iyo walaalkaabaa xiran. Sheeko ah oo maxaa iiga jira wuu dheelayaa. Marka ninkii isimka ahaa waxaa u yimi nin nabadoona oo gabadha reerkii laga dilay oo wax laga yeelay nabadoon u ah baa u yimi. Wuxuu yidhi, xal baan hayaa, warbixin waxaan ku soo helay gabaraan anigu dhalay bay gabadhii saaxiib yihiin. Habeen iyo maalin gabadhii buu la hadlaa ninkii. Gabadhuna waa rabtaa, waa jecesha, isaguna waa jecel yahay. Gabadhuna inay tagto oo aado bay rabtaa, oo markan go'aan bay qaadatay inay aado. Waa iska xaal adduun, ma ogtahay. Gabadhii buu yidhi baan soo ogaaday arrintaasay ku jirtaa, inay baxsatayna rabtaa. Gabadha laftigeedii buu tashkiiliyey. Gabadhu waxay rabtaa inay tagto oo ay aado Nairobi iyo meelihii u jiray ninkii. Markuu xal baan marka haynaa, gabadha laftigeeda baa ninka lagu dabaya. Waa jecel yahay soo maaha? Waa rabaa, haa. Iyaduna waa rabtaa soo maaha? Haa. Gabadha waa in la kaxeeyaa magaalo heblaayo, waa in la geeyaa, waa in magaalo heblaayo laga soo dejiyaa. Magaalo heblaayo markuu ugu yimaadana isimka halkaa jooga baanu anaa la hadlaya oo keenaya. Ninkii isimka ahaa wuxuu yidhi isim kale oo gobolkaa jooga baan la hadlaya, waa in la keenaa. Waa maamulaa ka jira, waa arta Soomaaliya laba maamul. Marka sheeko nabadoonna gelayaan maamul aysan shaqo ku lahayn, ila maamuladu waa isjirsan yihiin, aan shaqo ku lahayn wey. Ninkii nabadoonka ahaa iyo waa isla qaateen. Xariifkii waaba balaayo ilaahay, naagtiisa waa la sheekaystaa, xariifad kalena waa helay. Il baa maqan marka, hal haad baa u bannaan, hal il buu wax ka arkaa, isha kale waa maqanta, isha uunbuu wax ku arkaa oo ku socdaa, shaqadiisuu wataa. Waa u kala kacday oo ninkii markaa odayga waa fadhiyaa, Maraykanna ma aado, danna kama leh, sheekaduna waa isku cakiran tahay, odaygina waa xiran yahay. Waxaa laga soo wareegay markaa 6 bilood meelaha ilaa 7 bilood baa laga soo wareegay. Naag buu guursadayba isaga. Inta dee la ogyahay marka la ogaaday gabar kale oo nacnaca buu wuxuu ku helay Nairobi, tii buu qabaa, tanna waa la sheekaystaa. Oo dee tani waa xaaskiisii qaab ahaan marka laga hadlo si hoose ay isula socdaan, iyadana waxba uma dhimin ninkeedu, waa jeceshahay, isna waa jecel yahay, laakiin balaayaa soo dhex gashay oo waa kan oo iyadoo dee noloshu u kala kacsan tahay oo noloshu u saxan tahay yaa waxa ku dhacay masiibadaasaa dhacday, oo dee waa iska iyadu say u aragto masiibo rabbaaniya baa dhacday. Si kasta ha ahaatee ninkii imaan waa gabadhii la tashkiili, magaalo heblaaye ima u dhe, faamilkii dhinaciisaa la maray, xaaladda waa laysla ogyahay, gabadhu waa iska khiyaamaysan tahay, inaysan tegin bay nimankaana laga dhaadhiciyey. Laakiin halka ay isugu yimaadaan nidaamku wuxuu noqday nidaam okay ah oo laysku waafaqay, laakiin isagii dee imaan mayo, ma rabo. Wuxuu yidhi anigu Soomaaliya oo dhan cag soo dhigi maayo. Jigjiga soo dhul Soomaaliyeed maaha, cag ma soo dhigi. Allaaba waa dhul Soomaaliya ah oo Soomaaliya loo yaqaanay. Xataa Jigjiga iyo Gaarisa aniga laygu arki maayo. Jabuuti xataa imaan maayo. Odayaashii taasna waa ka kadibtay. Ninkan waa loo sheegay, waxaa la yidhi aabbaha iyo hadday wax ku leeyihiin ha ka qaataan buu yidhi. Aniga waxba iguma laha, waxna igama gelin, xarigoodana waxba igama gelin, shaqana kuma lihin. Nairobi baa marka ninkii waxaa ku arkay ninkii xaaskiisu dishay baa ku arkay Xaaji Qodax. Nin Xaaji Qodaxa ma ilaawin magaciisa, laakiin odaga magacii habeen hore aan u bixiyey waa ilaawin. Xaaji Qodax oo gabadhii ninkan dakhartay oo isha ka riday qabay baa la hadlay. Wuxuu yidhi wareedhe, niyo xaalad ba isku cakiran, aabbahaana aabbahaagii ku dhalay oo aabbaha ahaana niyo waa xiran yahay oo xabsi buu ku jiraa, walaalkaa waa xiran yahay. Sanad iyo 2 bilood bay dadkaasi jeel ku jiraan dulmi ah. Niyow meesha inta tagtid tag, aabbaha iyo walaalkaana ha la sii daayo, adiguna hanti waa haysataaye garbax. Oo maanta anigii adigu waa iska warqabnaaye, hantida kambanigaa keliya kuugu jira baa lacagta laguu sheeganayo haddaad bixisid ka badan. Xaaskaaga xaqeedana adaa xaq baa ku leedahay, adigana dhiig badan baa kaa maqan. Anigu buu yidhi markaan saa ku leeyahay dhiigga laftigiisa lagu siin doono baan qayb ku leeyahay. Anigu nin ragaa tahay, ishaadu waa 50, adiga keligaabaa 100 noqonaya, 100 halaad noqonaya, xaaskaagana 100 baa ka maqan, 200 oo halaad idinkaa leh. Lacagta lagugu sheeganayaana ma aha lacag saa usii buuran sida aan maqlay. Aabbahana waa xiran yahay oo waa dhiban yahay, waana waalidkaa, waana nin weyn oo waa yeela, haddana waa nin Shiikh ah, arda dhan haystay oo jaamacad diinta dadka bara ah. Warniyow dulmigaas adaa mas-uulka ah. Ninkii wuxuu yidhi waa ka tashanayaa, wuu ka tegey. Muddo kadib haddana wuxuu arkay ninkii inuusan meel la u socon waxba, rag kaloo u diray, ragay Qodaxna saaxiiba yihiin, ninkaana sheer yihiin oo meel Nairobi ay sheer ku yihiin uu la hadlo. Wuxuu yidhi warba la hadlaniyo, wuxuu sheega. Raggii baa u yimi marka. Marka waxa dhacday niman kale u diray, nimankii kalea u tegey. Waxa la leeyahay xaajadaas deegaankeennii ka taagan, aabbahaana uu xabsiga ugu jiro, niyahow halka sana iyo dhowrka bilood, hal sana iyo bar wax ku dhow baa naloo sheegay. Warniyahow aabbaha orodo xabsiga ka sii daa, dhaqaalena waa haysataaye, bal qaaraanna waa laysugu kaa dardaraya haddii wax lagugu yeeshee, xaaskaagiina soo kaxayso. Nimankaasuu u diray, nimankii baa u tegey, nimankii baa la shiray. Marka waxay dhaheen niyow allaha alamaya, nin caadiya ma tahay, warniyow sidan isi kuuma aha, orodoo xaaskaagiina doono, aabbahaana muddadaasuu xiran yahay, orodoo waxaad yeeshaa, orod aabbaha aad baa layidhi, aabbaha aad oo aabbahaana xabsiga ka sii daa, nin weyn baa tahay, ragna waa ka dhalatay, Ilaahay tiro badiyey, orodoo waxaa la yidhi xoolahaaga iyo nidaamkaaga isku toosiso oo orod tag, wixii karaanka yagaana annaga ku garab taagan. Waa yahay buu yidhi. Marka go'aan buu qaatay, xoogaa buu meermeeray. Almuhim odaygii aabbihiis ahaa muddo 2 sano ah iyo walaalkii bay xabsiga ku jiraan. Odaygii baa xabsiga ku xanuunsaday. Odaygii baa la yidhi war odaygii waa dhiman rabaa, war inkaar baa kugu dhacaysa, war shiikhii, war shiikhii baa la yidhi. Nimankii halkan odayaasha ahaana waa u juuqi waayeenoo dee isinkii baa saxiixay, meel loo dhaafo waa lala'yahay.
Odaguna xoogaa waa iska xanuunsaday marka. Waayahay, ninkii waa soo duulay, xaaskiisiina waa joogtaa. Nimankii labadaasna gambar gaaban bay ugu fadhiyeen. Gabadhii oo meeshaan, gabdhaha ma ogtahay Soomaaliyeed waa iska masaakiin. Gabadhii oo meeshaan iska joogta oo intaas sugaysa oo ninkeedii telefoon iyo heedaa isku hayaan, markuu saa u yimi dhakab gabadhii baa la xeraysta. Waa in gabadha xoolaheedii meel la saaraa. Iyagu xoolay ka fekerayaan, gabadhan mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo hawl u taalla maaha, shaqo ay ku leeyihiinna meesha ma taal, laakiin iyagu un waxay ka fekerayaan xoolaha dhiiggaas gabadha sidii ay ku heli lahaayeen. Waayahay, ninkii markuu saa u yimi gabadhii waa laga xeraystay. Waxaa la yidhi odagii iyo hala soo daayay. Marka odagii iyo wiilkii baa la soo daayay. Markaan ma tegi karo, waardiyaa laga hayaa. Hoteelkuu degey, qoladii hoteelka wixii oo dhan waa laysog yahay. Ninkan xaaladiisa hoos baa laga xiriiray. Waxaa la yidhi ninkan waa inuu garbaxaa. Gabadhii oo miirkeedii taam noqday oo caqligeedii ku socota oo markaan jacaylkiisii ka guuray oo waxba aanu qabin oo carruurtaas keliya ay dhashay aabbahood weeye, nidaam noocaasa aaminsan, laakiin wax kale oo jixinjixa aysan agtiisa u oolin, baa iyana Maraykanka soo duushay. Dhow dalaq waa timi, gartii baa la isugu yimi. Ninkii wuxuu galay marka isdifaac. Rag baa ugu sheekeeyey nabarrada kugu yaal iyo waxaa. Gabadhii baa la yidhi hal la simo. Gabadhii baa waxaa laga simay 97 halaad. Nimankii doodayey dhiiggii gabadha 97 halaad baa laga simay. Culimmadii xukuntay, ilaa ninka waa naagtiisii, baa waxaa la yidhi culimmada waxay tiri dhiiggan yaale iyo dee dood baa meeshii timi oo waa laysqabtay. Magta la bixin doono ninku qayb buu leeyahay oo gabadha dhiiggeedu qayb leeyahay oo isaga laftigiisa qayb leh. Waxa iyada loo siiyo dhiig ahaan intii dhaxalka uu ku lahaan lahaa buu ku leeyahay. Dadkan ku doodayo oo gabadha xiranaya oo meesha haysta isaga ugu xaq badanba. Abtiyaashiis iyo filim filimkaa meesha ma taalo. Sharci iyo nidaam iyagiiba isku dhegay. See u leeyahay 97da halaad inay halkaa u dareersadaan oo nool bay rabaan. Dhiig nool baan rabnaa bay taagan yihiin. Culamadiina waxay soo istaagtay, nimankaani qayb bay leeyihiin, ninkaani qayb buu leeyahay, isagaa qayb leh. Oo xaqii haddii ay dhimato oo xoola ka tagto dhaxalkii uu ku lahaan lahaa buu si cad ugu leeyahay dhiiggeedana. Yaa lagu leeyahay baa marka meesha taal. Waa in layskala saaraa ciddii lagu leeyahay. Qoladaana waxbaa ka maqan inay wax ku dilaan bay qarka u saaran yihiin. Nimankaani waa niman busaarad madax martay, lacag la'aan baa haysa, inay dhibaato ku geystaan bay rabaan. Gabadha dhiiggeedii markii la simay isagii baa loo yimi. Ishiisii waa 50 halaad, muran kama jirto. Ishaa waa gorof, waa gorof. Ishu inta biyihii ka dhammaadeen oo daadatay baa caddaankii baxay oo madowgii baxay oo okiyaalo ku socdaa madow habeen iyo maalin. Waaba gorof, waa god. Ishu waa ku daysi dhaqaaqda ishaasi, ishan keliya u nool. Tan halkaa waxay kaga dhufatay iyo halkan maaqaan wuxuu yahayna, middan kale u hartayna saasuu leeleeyahay oo neerfaa kolba wax ka qaldan yihiin, saasay u bigbiglaysaa. Iyadii bigbiglaynteedii ilaa ma bigbiglayn jiray ninkee, iyadiina waa la xukumay. Bigbiglayntii waa la xukumay, nabarkii halkaa la xukumay, dubaaqo laf baa jabtay, xagga laf baa jabtay, dhiig baa laga shubay, waka balaayo oo dhan baa meesha soo baxday.
Ninka tiisii 107 halaad bay noqotay, iyadiina waxay noqotay 97 halaad, isagiina 107 halaad bay noqotay. Wax xeer ah oo meeshaa ka jira ma jiro oo la daynaya nag. Ilaa waxaa jira xeer wax laysugu daayaa jira moogta Soomaalida dhexdeeda, weliba Soomaalida qaarkeed xeerar iyo waxbaa jira. Xeerkaasaa wax laysugu daayaa oo kaba soo qaad saddex meeloodoo meel baa la tuuraa, labada meeloodoo kaleetaa la yidhahdaa bixiya, dadka duruufahooda iyo inta wax la eego. Hadhow markii qoladan wax laga dilo bay saasoo kale. Laakiin waxay ku timi asal ahaan ninka kama ku dhinta. Ninbaa kama ku dhintay, si ulakaca uma dhiman. Ninkii ulakaca ugu dhimay toogasho iyo waxaasay ahayd, iyo ninkii loo aari karo iyo qoladii xoog sheegatay, iyadu waa baab. Laakiin nin baa la dilay, si kama buu ku dhintay. Ninkaa kama u dhintay saddex meelood meel baa la deyn jiray, labada meel 66 halaad. Calaa kulli xaal 66 halaad baa la qaadan jiray, 36da kale, 33da kalena faraha laga qaadan jiray, 34ta kale. Marka waxaa dhici jirtay nin kale reerkaa markuu ay reerkan kaga dhinto oo kama ah, ulakac aan ahayn, aanadaas waxaa la dhihi jiray 36dii bixiya, 66dii bixiya idinkuna. Waaye waxaa dhacday marka ninkii xaajadii waa taagan tahay halkaa. Marka xeer kama jiro meeshaas, xeer meeluu ka shaqaynayo ma aha, ama ha diidaan iyagu. Si kale haddaan u dhigo, waxaa jira qabaa'il yidhahda no, wax xeera kama ogolin, dhiig nool waaye, dhiig noolla kama ogolinba, oo dhiigna waa dhiig qof dhintay dhiiggii, qofna waa dhiig nool, waa qofkii waa noolyahay. 107 halaad iyo 97 halaad reerkaana qaba oo lagu leeyahay, waana caddahay oo shaki kuma jiro. Xisaabtii soo dhowow. Marka annagu maba u diidanin inaan labadaa dekana qabno annagu, laakiin soo dhowow. Shirkii baa la isugu yimi, xoolihii baa la isku qabsaday, gabadhii baa fadhida. Meeshaasaan ugu tegay Afrika, saasay ahayd, saasaan isku baranay. Muddada noocaa iyo noocaasaan dalka soo geshay. Goormuu guriga gadan karay? Su-aashaa halay weydiiyo. Guriga markii aan gadayay intaasuu joogay, waa ka warqadihiina waa kuwan caddayn. Sheekadu marka waa ka tagtay gar odayeed, waa ka tagtay, waxay gashay maxkamadda in lagu kala xukumo. Odaygiisinkaa wuxuu yidhi maxkamadda ha lagu soo kala xukumo, warqadaha ha la akhriyo, laakiin haddii maxkamaddu xataa garab marto anaan garab marayn. Oo maxkamadaha odayaasha lacag lama siiyo, soo ma ogid? Odayga isinka ahi waxa ay la noqoto hadday ka qaldantana waa ka qaldantay, haddii ay run la noqotona runtu iska sheegaa. Laakiin waxa aan sina ku gefin waa layga dhex galay, raalli ahaada, waa layga qasaya. Marka almuhim odayaashu iyagu been ma sheegaan, oo odayaasha qaarkood isinka sheekadu hadday gaarto waa kala goynaya. Waxay hadday maxkamaddu garab marto xataa, ilaa qoladii baa yidhahdaan maxkamad kuma kalsoonin, hadday garab marto xataa anaan daynin buu yidhi, maxkamadda ha laysla tago. Maxkamaddu waxay kaga fiican yihiin waa la qorayaa maalinkuu soo galay, warqadihii caddaynta ahayd, wixii oo dhan waa soo itaabsii, tiim baray ku dhufanayaan. Wax balaaya ah weeye, dad wax bartay baa meesha jooga. Wixii bay isla qarireen, dhag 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 dhag, waa isla dhigeen. Mar allaaliya markii saa la isula dhigay oo xaajadii la fariisiiyey baa la yidhi waxa cad. Dhowr maalmood kadib soo laabta, waa soo laabteen. 28 cisho kadib waa soo laabteen. Waxaa la yidhi waxaa halkaa ku cad cid walba oo loo tago qof dalka soo galay oo waddankaa ku cusub oo aan lacag la soo gelin, ilaa su'aalay weydiiyeen waddanka inuusan lacag la imaan, isaga afkiisa ka sheegay, aan lacag la soo gelin, lacag cid u soo dirtay jirin, meel ay ugu soo dirtay jirin. Markaanu intaa iyo intaa soo ogaanay qodobka nooca iyo noocaas, dee alaabtoodii bay akhriyeen. Waxa caddaatay inuusan guriga waqti inuusan gadan karin ee gurigaas magaciisaba ha ku qornaada inay gabadhu lahayd, aamin ay aaminsan tahay inay gabadhu ugu qortay. Maxkamaddu sida ay garatay.
Gaarigana waxaa ku jira bay dheheen tuhun, waxbuu ku yeelan karay. Laakiin markaanu cid u dirnay, warka soo ogaanay, Maraykan dhaqankiisa, xaaladdu sebenkaa noocii looga dhaqmi jiray, in shirkadii dadka baabuur barto, raalli ahaada, in shirkada baabuur bara dadka baraan baabuurkaa, xataa lacagta uu ku shaqaynaya inay lacag yar tahay, waka xaqna loogu leeyahay guriga iyo biilkiisa iyo kirada, meeshaas inuusan wax quman gaarigaa ku yeelan karin. Laakiin hadduu wax ku yeesho xataa saddex meeloodoo meel inuu gaarigaa yeelan. Gaariga lacagtiisu gaariga wax badanba maaha, wuxuuba ahaa 30,000 miyaa ma aqaan, 40,000, wax noocaas u ah, lacag badanba may ahayn, mise 23,000, adigu un lacag noocaasu ahaa gaarigu, lacag saa usii weyn maba ahaynba inuu saddex meelood meel ku yeelan karo. Maxkamad racfaan baa ka furan bay dhaheen. Dib buu u soo laabtay, isagaa dib isugu noqday. Marka gabadhii buu la hadlay, telefoonkeedu helay, waa la hadlay heblaayo, iyadu waa la hadlaysaa. Markaan nacayb gaara oo bela ah oo ay u qabtaa ma jiro. Warqadeedii waa siiyey, xoolaheedii maxkamad ba u xukuntay, guri waa leedahay, gaarigii laftigiisii waa haysataa iyo kuwo kale, nidaamku waa u kala degan yahay. Ma rabto marka in ay ninkan sii colaadiso, oo waxay rabtaa ilmaha iyo isaga inaysan kala jarin. Hooyooyinka qaar baa nooca u fekera, ilmaha iyo isaga inaysan kala jarin bay rabtaa. Iyadii buu la hadlay, walaalay waa kan, xaguu beerka dhulka u dhigay, walaalay waxa ma hayo, adeerkaana waa taagan yahay, aabbaha waa kan, waxbuu daldalay. Waxay tiri, niyow xoolaha anigu ma inaanan ilmahan iyo adiga idin dhex gelayn, oo aad aabbe u tahay, oo telefoonkooda kuu furan yahay, oo aad la sheekaysan kartid. Haddaba waa ku ogahay oo hebel baad la hadashaa, dhibna kuma qabo. Carruurta wixii cuqdadkaa qabta xataa waa kula xallinaya. Laakiin xoolahan, haddii xoolahan gurigaa gadatay iyo gaarigaa gadatay, adeerkay isagaa dib iigu gaday aniga, xaajadan wuu ogyahay mogta. Xoolihii maadaama isagu ay ka baxeen jeebkiisa iyo carruurtiisa u baxshay, yow hadda adaa lagaa rabaa, adaa dib lagaaga rabaa. Aniga wax maaragtay ma jiraan igaga kaa xirane xoolihii. Waaye gabadhii buu jaanis ku helay kale, tii buu la hadlay, go'aan buu gaaray. Aabbihiis teg, aabbihiis tuuladiisii buu aaday, aabbihiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, aabow, jeel 2 bilood ba 2 sanaa ku jirtay, saa isu difaaci lahayd aday kuu taallaa, anigu xoolaha intaa la eg ma hayo. Maxkamad baa sheegtay 200 oo maxkamadood ay xukunto. Ama hadda waxaad tidhahdaa qabta oo xira ninkaas, waa baxsanayaa, ama waa baxsanaya anugu, meeshaana meel aan joogi karo ma aha, xoolaha intaa la egna ma hayo. Ma shirkadihii aan anigu lahaa oo aan ragga la dhiilka kula galay baan dib waxaan uga noqdaa qof aan waxba ku lahayn oo xoolahaygii iisoo ceshan lahaa? Xaggee xoolaha intaa la eg ka keenaya? Lacagtu waa badan tahay, waa dhowr boqol oo kun oo dollar. Aabow, anigu ma yeeli. Aabe waa aabe. Hadduu intaa wiilka ku oran lahaa, qabtuu dhihi lahaa, najaaska tobanka najaas dhashay buu dhihi lahaa, moogtahay. Laakiin aabe muxuu oran karaa? Waa waalid, hooyadiisuu soo maray, labadooda waa la wada hadlay. Hadda maandhow ha baxsane, dadkii aan la xaallo waa yahay buu yidhi. Anna nimankii baan la hadlaya, inuu baxsaduu rabaa, anna nimankii baan la hadlaya. Xaaskiisii oo iyaduna hadde golongoshay oo ninkeedii raadinaysa buu la hadlay. Waa baxsanaynaa buu, ma dadkaana saa uga baxsatid wey. Fako, baabuur baan kuu soo dirayaa, baabuurkaasoo raac, meel heblaaye iigu imo waka. Hoteelkii buu joogaa, boorsadii baa u taal. Gabadhana iyaga dee tugo kula taala tab kuuma weydo. Dukaankay waxay iska dhigtay mid wax ka soo qabanaysa, gaari baa u taagan, bas taksi yara dhag, tagsigii baa qaaday iyadii, dhag dhag dhag, baaba la dafayba. Wuu! Waxa laga baxay Addis Ababa.
Baaba laysa sii taagay, baf carare, maba joogaanba, walaa maxkamad walaa isin walaa cid kale. Warmeeye waa la waayey. Macalaa waxa la waayey wax yidhaahda ninkiina waa la waayey, naagtii gabadhiina waa la waayey. Wiilkii iyo gabadhii meel ay mareen qof xataa yidhaahda anaa arkay, anaa u jeeday, tagsi hebel bay raaceen, gaariga awal baaba la sheegay, hoteelka laga sheegay, boorsadiisi waa taallaa, gabadha dharkeedii waa yaalla, wax walba waa yaallaan. Isagii sheekadu waxay noqotay shirkadahan telefoonada in la dabagalo oo la yidhaahdo soo sheega. Shirkadaha telefoonaduna waa itixaan, qof sirtiis iyo xogtiis ma sheegaan. Telefoonka waxay yidhaahdeen inuu khaarij yahay oo uu ka maqan yahay deegaanka keliya idiin sheegaynaa, laakiin wax kale gabadhaa telefoonkeeduna waa maqan yahay, ninkanna khadka waa ka maqan yahay. Waxaan idin caddaynaynaa Soomaaliya ma joogaanba qam. Laakiin xog intaa ka dheer, cidday la hadleen, gaarigay raaceen, waxaas waa sheeko dheer iyo isku dirid, shaqadayana maba ahaba. Hawshaa booliska laga rabaa, ha soo baaro. Bye bye.